Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa inaan maanta meeshaan shirkeeda naga jira oga jeedino baryahan Facebookyada waxyaaba ku jiray baraha bulshada aan ku arkaynay oo ah Luuq baa dagaal ka jiraa, dagaal qabiil baa jiro, wax noocaasa dad sheegayaan maqlaynay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu dagaal qabiil wax la dhaho oo degmada Luuq iyo nawaaxigeeda iyo Jubbaland midna ka jirin wax dagaal qabiil la yidhaahdaba. Dhallinyaro aan ku wareejinnay ciidamada qalabka sida mar hore oo tababaro badan ka soo baxday, guryaha hooyadood iyo aabbahood annaga aan ooga yeernay, awal askar aan ka dhignay, garaado la siiyey, dowladda u shaqaynayey, aan ku ogeyn inay ciidanka dowladda yihiin aan ku ogeyn, ayaana la yidhi nimanka ayaga ahaabaa wax tabaday, waxayna aadeen meel duur ah bay galeen la yidhi. Markaan baarnay oo annaga aan u tagnayna, wax alla waxay tabanaya, wax alla waxay sheegayaan baan garan weynay. Xaqiiqda markii loo laabto wey, askari hadduu xanaaqo, askari annaga ma dhaho, anuu dhahaa. Horta sidiisaba qabiil iska badaa, mid qabiil iska badaaba waa haddii qofka uu dowladnimo yaqaano oo aanan geeli aana 91-da aanan ku qoraynin, geeli 91-kii lagu qorayo kale haddaanan qoraynin. Annaga waxaa weeye qabiil wax la dhahaa meeshaan kama jiraan. Xamar waa ku arkaya niman beri 91 geel ku qaranaya, haddana madax Soomaaliya nahayna waa arkaya aniga. Annaga tii oo kale ma aha. Meeshaan askar baan wareejinnay, dowlad baan u gacankii askartaas ku wareejinnay. Maleeshooyin qabiilay ahaayeen, qabiilaan ka soo qornay, waa keennay, noloshii waa la bedelay. Askari marka yaa waaye? Aabbi walaalkii waa taliye unugiisa, adeerkii waa taliye kooxa, awowgiis waa taliye guutaha, awowgiis aabbo haddana waxaa waaye taliyihiisa gaaska waaye, awowgiisa kale ka sii horeey waa taliye qaybtiisa. Abtirsiime askari taasaa la dhahaa. Waa haddaanan geel ku qoraynin 91-kii beri geel ku qorqorayo kale aanan ku qoraynin wey. Rag wiilal yar oo tiro yar ah oo 10 nin ah oo garaadale, kabtano iyo saddex laba alif laba xidiglayaal iyo gaashaanlo ah oo fashaala suburyoore nin ah oo duur joogo oo baabuur shacab leeyahay duduleelinaya yaa meeshaa ku aragnay innaga. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay akademi la'aantaa keenay, garaado aan qof aan u qalmin la siiyey waaye. Taa ayadaa waxaa weeye way dagaalameen, xabad way soo rideen, dagaal badan way soo galeen, dhibaatooyin badan 11 sana ay soo dagaalamayeen. Laakiin maxaa u dhimaneed? Gaashaanta waxa ay tahay in loo sheego laba xidiglaha wuxuu leeyahay, in loo sheego organitadiisa, in organita militara loo sheegaa ficilay. Taas ayada ah taasaan leeyahay, halkaasaan kaga baxaya. Waxaan arkayay dad Baydhabo ka hadlaayo oo anigu dadka qalinshubatooyinka la dhahaa camal ah oo hadlayaan arkayay. Waxaan leeyahay ninka ina bilow kaale duqsamay u imow, meeshaanay taallaay, haddaa wax taraysa iska daa, waxa kaloo hadlaysa hadal kale iska daa. Baydhabaad joogtaan, ninka 10-ka sano ku xukuman oo ninkii dembi la galay oo hadamo ah mise laysaan ah la sii daayey, bes xabsiga ka soo saara, orda ka soo saara. Bardaala meesha qorraxda u dhacda iyo meesha ka soo baxdo, Kooraar ilaa iyo Xawaal Sharif ilaa Kooney ilaa iyo Foor laga gaaro, Macalweyna ka degan. Intan ilaa Baagay Horgoylow iyo Baagay Bakarshile iyo Baagay Bayow iyo Sarmaadheer aw Beere ilaa Saga Qabto iyo Sariirto inta laga gaaro oo qorraxda meesha ka soo baxdaa, Macalweyna ka degan. Maxaad ka haysaan? Sheega, sheeg waxaad ka haysaan Baydhabo. Waryaa, daaya dadka, daaya dadka, daaya qabiilka, daaya qabiilka. Nabad buu qabaa, abaar buu hadda ka baxay, nabad buu ku joogaa. Meesha aad joogtaan buu oogu liitaa, dadka oogu liitaa inta annagaa joogno. Daaya dadka, istubariin baa tihiin, dad aad u falxun oo qaab daran baa tihiin oon dad ahayn. Ka fariista qabiilka dhexdiisa, nacalaa miidiya idin baray. Taa intaasaan leeyahay ayadan. Digili Miriflow, Digili Miriflow, Digili Miriflow, tiishay eedin, Digili Miriflow, tiishay eedin ku tirsanaya, tiishay eedin ku dhalaya. Digili Miriflow sheego hani aakhira ambaani arrimaha Digili Miriflow sheegasan na Allah isi Digili Miriflow basan dhalay. Waxaa waaye Digil ina dholomey, ina dholomeeyow, waxaa tahay waa naqaanaa, aabbaha baa naqaanaa, khabar garro ahoo ma qabaysato ahaa lagaa dhalay, waan ku ognahay waxa aad tahay, baa dheeraad ku dhalatay, nasligaadaa naqaanaa. Waryaa, qabiilka daa adiga, waryaa, waxba qabiilka dhexdiisa kama tiida. Joog, ord, garaabadaada Baydhabo ka dhex guro. Annaga Facebook noo istaa. Waryaa, waxaa waaye waxaan wax khasiisiin baa tihiin, dadna ma tihiin. Haddaad wax taraysaan adigana baa dheere beerihiinni ahaa orod aad.
Wax ka qaba car baa dheer bis taas. Waxaa waaye daaye qabiilka nabaduu qabaa. Gedo annagaa joogno, Gedo waa nabad. Jubbaland dhibaato Axmedoobe aan ahayn ma haysato. Jubbaland baan nahay, Gedaan nahay, ilaa Jubbada Dhexe iyo inta udhexaysa Gedo anaa matala. Aniga male xildhibaan kale male meesha, aniga xildhibaanka ah, anaa xildhibaankeeda ah. Maxaad samaynay? Baydhabo bajaq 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 Baydhabo ku leh. Or ninka xabsiga 8da sano ku jira ka soo daa waryaa. Taana taasaan ka leeyahay aniga. Waxaa waaye dadkan waryaa ka dhex baxa qabiilka daaya, waxa ma taraysaan, wax ma tarayaal yahow. Jooga meel ka fariista ummadda. Wax alla waxaad goysaan subaxa saaka ah oo aad idinka qabataan oo naqaano, wax alla waxaad qabataan subaxa saaka ma naqaan. Ina Dholomey taasaan u leeyahay asagana. War adiga intaan bax ku iri Baardheere tag, xibin maamulaad Baardheere ka noqonaysaa ku iri, ma ka soo carartay Baardheerada? Maxaad ka tahay Baydhabo? Intee ku dhalatay? Koonfur Galbeed baad tahay? Maxaa kaa gala?
Markuu horeysa waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa degmada Luuq inay waxba ka jirin, dhib ka jirin, ummaddeedana nabad ay tahay, ay maa iyo maxatiri wixii joogana nabad ay yihiin. Qolooyinka meelaha ka hadla oo meelaha iska fadhiya oo sida Baydhabo kuwa jooga oo labadan nin la yidhaahdo Maxamed Bilow iyo Ina Dholmey, war waxaa in leeyahay Baydhabo waxba kama qaban karti, Baydhabo waxa ka qaban weyseen. Macalweyne hadduu maanta raqiis yahay, Baydhabo raqiis ku yahay. Anigoo safar ku joogo waa meesha yidhahda Baydhabo yaa wax allaala waxay ciidanoo meesha joogay macalweynaha ay imaadeen, dhammaantood waa isla ooyeen. Waxay dhaheen annaga Digil Mirifle halkan joogo hal qof oo hal garaada lasay ma laha. Maalintaas waxaa ila joogay oo saas ay ciidankaas ay u hadlayaan ninkii la yidhahdaa Cabdow Maadey ee xildhibaan Sheekh Shaacir. Waxay dhaheen annaga meeshaan hal qof oo hal xidig lasay ma laha, inaad noo hadashaan baan rabnaa. Baydhabo waa nagula baabi'iyey, waxaan ka nahay ma laha, hal qof oo hal xidig oo macalweyne la siinay ma laha. War macalweyne hadduu raqiis yahay, maanta Baydhabo raqiis ka yahay, Baydhabo ayuu raqiis ka yahay. Annaga waxaa waaye annaga reer Gadaan nahay, Gadana waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Macalweyne saddex gobol buu degaa, Baay iyo Bakool wuu degaa, Jubbadaan dhaha iyo Gadana wuu degaa. War hooy, kuwa Baydhabo ku hadlaya waxaa iin sheegaynaa waxaaba ma tihiina. War Baydhabo macalweyne taana kama jooga, meesha aad joogtaan ka hadla. Wadda Geda annagaa joogno, annagaa mas-uul ka ah, annagaa waxaa nagala weydiinayaa. Waxa dhiboo ka jirana ma laha. Raggaan ciidanka gadoodayna rag annaga nala dhashay, walaalaha annaga waay. Haddii la hadlinaayo, haddii lala hadlaayo, annagaa la hadlayno. Idinka waxba idinkama quseeyaan. In laamo hoogo hajaada la qaato meel la fadhiyo Facebook waxaa lagu soo qorqor waad eedi doontaana jooga. War waxaan badan baa iin dignay labadan nin oo waxba aanan ahayn, Maxaan Bilow iyo nin Dholmey. In Dholmeyow, Baareeraad ku dhalatay, Baareerna gabdhihiinaaba habaab ku ah, kuwii adiga kula dhashaa habaab ku ah, meel ay istaagan garan la'ah. Adigana Baydhawaad had ku tahay naaquudo, Gedina adiga waxba kama qaban kartid. Weligaagana qori maad qaadin, nasligaagana ma qaadin, haddana ma qaadi karta. Macalweyne hadduu maanta ol galan habad uma ridi kartid, aniga waa ku garanaya. War mar badan baan kuu dignay, waa kuu dignay. Facebook aad waxaa ku qorqoraysa ha ku dhammanin, joog, waad ku dhiman doontaa. Haddaad iska dhaafin waad u dhiman doontaa. Anta miidiyan maanta ka sheegaya, haddaad iska dhaafin Facebookan waad u dhiman doontaa. Gedo waxba kaama quseeyaan. Cunug xuma Baydhabo joogo garaaweystaa tahay, kuwii adiga kula dhashaa baadaha baarar iyo meel walba iska taagan. Kuwaas nin horta waxaa layidhi naf markay ayad isku talisaa naf kale u talin kartaa. War idaadaad u talin karin, walaalahaadaad u talin karin, maxaad macalweyne ka qaban karta? Waay macalweyne waxba kama qaban karto. Baraha bulshadana dadka ha ceebaysanin. Annaga dad soo halgamay baan nahay, annaga nama gaari kartid, Gedaan ka tarsan. Marka adiga saasaan ku leeyahay. Maxamed Bilow, adiga waxaan ku leeyahay nin oday baad tahay, yaa lagu ceebaynin, wax jin ha ku xiranin, joog. Maxaa kuu soo haray? Annaga Marixaan iyo Raxweyn baa Geda ku dagaalamaya. War Marixaan iyo Geda iyo Raxweyn kuma dagaalamayaan. Marixaan meeshaan, Raxweyn meeshaan ma degan, annagaa degan. Digil iyo Mirifle meeshaan hadday degan yihiin annaga waay. Annaga macalweyn aan la dhahaa, Gadaan degannahay, dadka aan la degannahay aan la dhalanay. Qof Baydhabo joogo iyo qof Koonfur Galbeed dowlad kale oo gooni waay hala shaqaysta, annaga Gadaan la shaqaysanaynaa, waxay Geda qabtaan qabaynaa.
Qabiil Ilaahay waa kuu roon yahay. Haddii waxay intaray haweenta waa ku dhex jirtaan, hayna anfacdo. Ka hara buunbuuniinta iyo barbagaandada waxaa meelaha ka soo hadlaya, joojiya. Waxaan leeyahay, waan idinku celinayaa, annaga macaloweynaan nahay, Gedaan deganna. Qabiil Digil iyo Mirifle ma dhahay, annaga macaloweynaan nahay, Gedaan deganna. Gobolka Baa iyo Bakoolka ma xisaabsanin. Aba adi waxay annaga maalin markii oo layidhi meesha la yidhahdo Ceelwaaqe iyo meesha la yidhahdo Ceelwaaqe iyo Garbaharey la yidhahdo oo xukunka lagu soo wareejisay Aadamadow, Aadamadow wuxuu nagu sameeya waad ujeedeen. Annagoo taagan oo reer Geda ah uu garanayo Digil iyo Mirifle ah lishay aana laleeyahay yuu nooga heliyay. Haddii madaxweyne ay noqdaan, saasay nooga helinayaan. Digil iyo Mirifle waxa dan oo aan ka leenahay mala. Annaga reer Gedaan nahay, macalweynaan dhahay. Digil iyo Mirifle idinka waxa idin taro, idinka ha idin ceersado, idinka meelaha idinka celiyo, idinka idin qusaysaa. Annagana waxaana quseeyo Gedo. Raggaana wiilasha aana ah dhib baad u geysanaysin, wax kale aad u tari kartaana ma laha. Annagay nala dhasheen, annagay xaaladooda noo taallaa, annagaa ka.